Waddankan Norway la yidhaha markii aan maraynay yaa waxay dhallinyartu noo sheegeen, ayaa ma dhaweyta yidhahdeen jaraa'idada waddankan waxay qoreen waddankan dadka ugu farxadda badan bay yidhahdeen waa Soomaalida. Dadka hadda waddanka dad badan baa ku nool, carab baa ku nool, nuuc walba way ku nool yihiin. Dadka ugu farxadda badan ee haddana waxba aanan ka dambaynin, ee waddankoogiina dagaalla ay uga soo qaxeen, ee waddankanna weliba waxba aanan ku haysan, haddana ee maqaaxi intay fadhiistaan iska sheekeynaya iska faraxsan, waa Soomaalidii bay yidhahdeen. Waxay la faraxsanyna garan mayna bay yidhahdeen gaaladii. Waa cajiib soo maha? Abubakar biyer ma fahamta? Soo cajiib soo maha? Muslimkii qaxay bay ku leeyihiin qosolkan iyo farxaddan iyo raaxadan iyo amnigan uu haysto xagguu ka helay bay leeyihiin gaaladii. Waaba qaxootiyo annagaa soo dhoweyne. Alhaadi, Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniye. Laakiin asbaab alhidaaya ayuu Qur-aanku inoo sheegay. Asbaabu alhidaaya waa maxay? Dacwadda ummadoo xagga Ilaahay loogu yeeraa waa min asbaabi alhidaaya. Masaajidda oo la camiraa waa min asbaabi alhidaaya. Dadka wan wanaagsan oo suxbad lala yeeshaa waa min asbaabi alhidaaya. Mujaahado uu qofku la yimaadaana waa min asbaabi alhidaaya. Imtixaan qofka markuu ku yimaado hadduu sabro uu adkaystana, ayadana gadaasheeda hidaayad baa Ilaahay u ballan qaado, hidaaya Ilaahay siinayaa. Inaabaduna waa min asbaabi alhidaaya. Hadduu qofku Ilaahay mar walba u soo noqdo oo xaalad kasta uu ku jiro Ilaahay jalla wacalaa uu xasuusto, Ilaahay uu garto, waa min asbaabi alhidaaya. Itibaaca arasuul calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed uu qofku raacuu ku daydana waa min asbaabi alhidaaya. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad Nebi Maxamed aada warkiisa aada yeeshaan ood adeecdaan waad hanuunaysaan. Yahdii ilayhi man yuniib, qofka mar walba Ilaahiisa u soo noqda ee uu soo noqoshada rabbigii ay laasim ay noloshiisa ay ku tahay, asagana kaa Ilaahay baa hanuuninaya oo hadaynaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofka mujaahadada la yimaadana hanuun ayaa loo ballan qaaday in la hanuunin oo jid alliya jidkii Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaan lahaana loo fudaydin. Dabeedna marka dambena dadka muxsiniinta ayuu ka mid noqonayaa. Maciyatullaahina dadka muxsiniinta ayay mar walba la jirtaa. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a min tacmiiri almasaajid. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda oo la camiraa, salaada oo la oogaa, sakada oo lala yimaadaa waa min asbaab alhidaaya. Haddii adduunka dusheeda qofka muuminka lagu ibtileeyo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Asbaab alhidaaya. Muuminka marka la imtixaamo marxaladan ikhtibaarka, abaar baa la soo daristay, wax ka cabsiyaa la soo darsay, qaraabadiisii iyo awlaaddiisii baa mid mid looga qabto adduunka laga qaaday, beerihiisii baa maaragtane midhihii Ilaahay ku yareeyey, roob la'aan baa ku haleeshay oo xoolihii baa ka dhintay, oo imtixaan naftiisii iyo wixuu haysto oo dhanba waa la ibtileeyey. Haddii markaa ikhtibaarka uu qofka muuminka uu gartaa inuu waxaani xagga Ilaahay uu kaga yimiday, dabeedna uu sabraayu Ilaahay u noqdaa, marka dambe hidaaya marka dambe uga dambaysay ogow. Qofka muuminka markay dhibaata ay la soo darista bay culimmadu leeyihiin, waa markii la doonayay qofku Ilaahay inuu barto. Markaas hadaad bukooto waxaad ogaataa bugtaantan waa jidkii Ilaahay jalla wacala aad ugu dhowaan lahayd weeyaan. Hadday abaari kula soo daristo, abaartu xilligan ay ku hayso waa xilligii Ilaahay la baran lahaa weeyaan. Haddii qof kaa bukoodo ama qofku kaa dhinto, waa markii qalbigaagu Ilaahay ku xidhmi lahaayo ogow. Haddaad Ilaahay aad ku xidhantana waad liibaani, haddaad Ilaahay kheyrkii aad ku xidhantana waad khasaartay ogow.
Ummu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay aad bay uga murugootay, uga naxday. Markaabaa nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu yidhi tacsiyadeeyo ducadaana u sheegay buu ha akhrisatee, allaahumma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ducadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu soo diray, ducada akhrisa ku dhabaa lagu yidhi, ku dhahada ducada ha akhrisato. Ilaahu masiibada aniga ila soo daristay thawaabay ajar ilaahu aniga iga sii, ninkaygaa meesha uu ka baxayna nin ka khayr badan booskiisa ilaahu ii soo geli. Waxay tidhi ducadii markuu nebigu i bareen akhrisanayey, niyadda ayaan ka idhi ninkaagii ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa waa ninkee? Ma nin ka khayr badan baa adduunyada jooga ninkaada? Nin baariya buu reerkiisa u ahaa. Way ka quusan weyday baa la yidhi. Laakiin ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam yaqiin iyo kalsooni bay u qaadatay. Markay cuddad baxdayba Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay saxaabigii nebiga ergada uga ahaa bay ku tidhi, waxaad ku tirahdaan rasuulka, ma cid buu nebigu rabaa inuu ii guuriyo mise isagaa raba nebigu inuu ii guursado? Dabeedna markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku rabaa inuu ku guursado, reer aad u noqoto. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka macaasho, ninkaygii nin ka khayr badan ayaa Ilaahay booskiisii ii soo geliyey. Waa ninkee? War waa ninkee? Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sabarka ay sabirtay iyo istiqaamada ay la timiday, amarka Ilaahay ay ku toosnaatay, waxay ku heshay khayru khalqi illaahi baa Ilaahay uga dhigay zawj. Xaalad adag qofka muslimka markay u timaado waa markuu Ilaahay u dhowaanaya, markaas markuu Ilaahay ka fogaanaya maaha. Innaka maanta maadaama ummaddu aynan haysan misaaju tarbiya, xaalad adag hadday nagu timaado xaaladdaas Ilaahay bay naga dheeraynaysaa maanta. Laanna muslimku uma fahmin noloshan adduunyadu inay tahay tarbiyad. Oo nolosha adduunyadu ma meel lagu noolaada mise waa meel lagu tarbiyadaynayo qofka muslimka? Waa meel lagu tarbiyadaynayo, Ilahay baa ku tarbiyaysanaya. Saxaabadu waxaa loo fahamsiiyey nolosha adduunka intay joogaan inay tahay marxalatu tarbiya. Nolosha dhanba waa tarbiyad weeyaan, waa ikhtibaar. Yaa Ilaahay baad ku xidhmi oo musabib weeyaan, Ilaahay waa ka asbaabta abuuray, asbaabta keenaya weeyaan. Yaa asbaabtan adduunka dul taallaad ku tacalluqiyo Ilaahay baad ka guyi, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Imaa qofku Ilaahay inuu ku xidhmo, imaa qofku inuu Ilaahay khayrkii ku xidhmo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Nebi Ayuub calayhi salaam fatraddii tarbiyadda uu maray baa la yidhi 18 sano u xanuunsanaa. Ciyaalkiisii baa laga qaaday, uu iska sabray. Xoolihii baa laga qaaday, uu iska sabray. 14 ilmood uu lahaabaa mar keliya laga qaaday, 7 hablood iyo 7 wiil, uu iska sabray. Isagii jidhkiisii baa haddana loo yimid, isagii daatadiisii baa la ikhtibaaray, uu iska sabray. Maalintuu ducaystay baa la yidhi, Ilaahay baa ku yidhi, Ayuub, 18-kaa sano ducadaadaasuma sugayay baa Ilaahay ku yidhi, inaad i barido ma kaa sugaayay bas, ilaa gargaarkaygu kuu diyaar buu ahaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Hal mar keliya Ilaahay yidhi, labayka cabdii, labayk yaa arxam araaximiin buu yidhi, yaa arxam araaximiin, labayka ya Cabdi. Ilaahay baa yidhi labayk. Wow, malagii baa loo soo diroo lagu yidhi u sheeg dhawaaqaagaa uma sugaya ku dhabaa lagu yidhi. Ilaahay dhawaaqaagaa uma sugaya inaad dhawaaqda bas. Xaaladda adag qofka muslimka markay ku timaado waa markuu Ilaahay qofku u noqon lahaa, waa markuu Ilaahay baran lahaa, waa marka isagii Ilaahay cilaaqaadka ka dhexeeya ay adkaani lahaayeen weeyaan. Laakiin maadaama nolosha adduunyada innaku aan u fahmi weyne ikhtibaar inay tahay, oo dadka muslimiinta badanaa maanta ay u fahmeen noloshani inay tahay noloshii runta ahayd, tanun baan u aragnaaba nolol inay tahayba. Waxaa dhacday markaa in xaalad kastoo inala soo daristay in Ilaahay naga dheerayso. Abaar baa timiday, halkii la doonaya dadku Ilaahay inay ku xidhmaan, Ilaahay khayrkii bay ku xidhmayaan. Masiibaa timiday, halkii la doonayay sunnada nebiga markaa in la raaco la eego, sunnatul akhyaar bay raacayaan. Cabsi baa timiday iyo colaad, halkii la doonayay dembigeen galloon ka toobadkeennaa, dembiga lama eegin la galo, lama toobadkeenine, Dembi kaloo ka sii weyn baa la sii galayaa kii hore. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ila bitawba. Balaayo iyo masiiba ummad kuma habsata bay culimmadu yidhaahdeen ilaa dembi la gala bay balaayadaasi ay ku timiday. Ummad Ilaahay masiibo kor saara kama qaado hee ilaa toobad hadday la timaada laga qaadaa towba. Marka muuminka markii la ibtixaamo hadduu sabru adkaysto Ilaahay u noqdo, hidaaya markaa uga dambaysa ugu. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Maxaa ku xiga? Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Khalaas.